بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. استمرارا للجهد السعودي النبيل بتوزيع الإغاثات والمساعدات الإنسانية للفئات الأشد احتياجا بصومالي لاند. اليوم إحدى المواقع اللي تابعة لإقليم سول في شرق سومالي لاند، الفئات المستفيدة هي أعداد كثيرة من أيتام وأرامل والنازحين من آثار الحروب والجفاف. في هذا الموقع تم توزيع 330 سلة غذائية متكاملة، هدية وعطية من مركز الملك سلمان. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad leh. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland waxay deeq raashina soo gaadhsiisay dadkii dagaalada iyo abaaruhu waxyeeleeyeen ee soo qaxay gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle. Ilaahay baa mahadle, dadku way fara badan yihiin. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Marag iyo markhaati waxaanu nahay dadka masaakiinta ee raashinkii lagu talagalay la soo gaadhsiiyey. Ilaahay baa mahadleh. Waxaana mashruucan fuliyey hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Iminkana waxaan ku soo dhoweynaya guddoomiyaha degmada Qorilugud.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Mahad Ilaah baale. Waxaanu ka guddoonnay hay'adda NADFOR ee diyaargarowga kaydka aafooyinka ee kaydka qaranka. Waxaanu ka guddoonnay 1000 qoys oo ah raashin wanaagsan oo ay soo gaarsiiyeen dadkii barakacu ku dhacay iyo kuwii abaaruhu waxyeeleeyeen. Raashinkii waa taas, waa la qaadanayaa. Waxaanu leenahay cid kasta oo caawimadaa soo bixisayna waxaanu leenahay jasakallah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaanu uga mahad celinaynaa Jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay'addan ee shaqaalaha soo gaarsiiyey ee uu ugu horeeyo Siciid. Waxaanu leenahay Ilaahay hayd barakeeyo. Dadkiina waa kaasoo waa ka qaatay ee qaadanaya. Aad baanu ugu faraxsannahay in dadkaa la soo gaarsiiyo. Weliba dadkaa waxaanu leenahay qaar baa guryihii xitaa ay ka gubteen, qaar bay dhibaato badan ku dhacday, qaar baa xoolihii ka dhinteen. Yay noqon markii koowaad ha noqoto, maanta waxa u bilaabantee intoodii badnayd weli wax ma gaadhin. Waa maantana tanna waa Ilaah baa mahadda leh, waana soo gaadhay, waa guddoonnay.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. استمرارا للجهد السعودي النبيل، مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية ينفذ مشروع توزيع السلال الإغاثية للفئات الأشد احتياجا بصوماليلاند. نحن الآن بإقليم سول كما تشاهدون في قرية كارتا. عدد المستفيدين 390 شخص. هذه المنطقة هذه والقرى المحيطة بها. فضل من الله سبحانه وتعالى، نحن شهود أنه تم توزيع هذه المكرمة السعودية الغالية على الفئات الأشد احتياجا. طبعا اليوم في تاريخ 30/10/2023 للميلاد، فضل من الله سبحانه وتعالى، الكل يدعو إلى المملكة العربية السعودية وإلى خادم الحرمين الشريفين وإلى سمو ولي العهد الأمين وإلى مركز الملك سلمان، ابتداء من المشرف العام ورئيس فرع أفريقيا. طبعا التنفيذ الهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء، تنفيذ المشروع، فضل من الله سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland uu mudane u yahay Mudane Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha Mudane Faysal Cali Sheekh, ayaa deeq raashina waxay soo gaarsiisay gobolka kolley. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland waxay deeq raashina soo gaarsiisay gobolka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Qorilugud. Goobtan aan joogno waa tuulada Kaarto, waa Kaarto, waa 390 qoys. Goobtan aan joogo aan taagannahay waa tuulooyin fara badan baa hoos yimaada goobtan. Waa qoysaska aad arkaysaan ee dadka danyartaa loo qaybiyey. Ilaahay baa mahadleh. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa hayr tuulaha Sheekh Muuse oo kelmad mahadnaqa u soo jeedin doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadle, Ilaah baa mahadle. Halkan waxa weeyaan Kaarto. Hadday Kaarto tahayna waxaa la keenay raashin caawimo ah oo kay timi Sacuudiga, noona keeneen NADFOR.
Nadfor baana soo gaarsiisay, waa 50 kiish. Waa mahadsan yihiin. Waxaa noo siday oo noo keenay Cabdi Siciid ayaa noo keenay, Siciid Cabdi baa noo keenay. Waa mahadsan yihiin, waa raashin wanaagsan. Meeshuna waa magaalo weyn oo ku taalla Qoorlugud sokadeeda. Wayna soo gaarsiiyeen, Allah mahadle. Waa raashin wanaagsan, waa u mahadnaqaynaa ciddii ay ka timi, waa u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waanana soo gaarsiiyeen, waana 50 kiish. Tiirada qoysaska way fara badan yihiin. 60 qoys ayaan kala wareegay oo kala wareegnay. Intii kalena insha Allahu way dee ma garanaysaa, 60-kaa qoys bayna soo gaarsiiyeen. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Siciid Cabdaanana soo gaarsiiyey, aad buu u mahadsan yahay isaguna iyo ciddii kale ee noo keentay caawimadaaba aad baanu u mahadinaynaa, waa mahadsan yihiin.